Kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijyo fara badan ayaanu 2009-kii ilaa iyo haatan ummadda Soomaaliyed halkaan uga soo dayn jirnay. In badan barnaamijyo aadna weydiin jirteen qeyb ka mid ah ayaanu caawa baanu insha Allahu tacaala barnaamijkan kaga hadlaynaa, arrintaas oo ah dhibaatooyin fara badan oo dadka Soomaaliyeed ka haysta, barnaamijyo kala duwan oo u baahan in fooda la daro, iyo weliba tababaro cusub oo dowladda Ingiriisku ay horboodeyso, iyo weliba Council of Somali Organization ah oo UK oo dhan qaabilsan ayaan caawa insha Allahu tacaala, haddii Ilaha yidhaahdo, aanu fooda dari doonaa. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu su-aalo fara badan oo idinka guuxaya laidinkaga jawaabo, hadday ahaan lahayd arrimaha ku saabsan guriyeynta, hadday ahaan lahayd arrimaha ku saabsan talagelinta deymaha iyo sidii looga talagelin lahaa dadka, waxyaalaha benefitka masaajidada iyo Council of Somali Organization say u wada shaqeyn lahaayeen, iyo weliba waxyaalaha kale ee markaa loo baahan yahay inay organisationada Soomaalida ay ogaadaan si communitiyada Soomaaliyeed oo ayaga hoos yimaada markaas ay macluumaadka saxda u siiyaan. Waxaa intaa dheer training loo furayo organisationadaas si ay communityga ugu adeegaan si hufan ogana haqabtiraan dhibaatada jirta. Waxaad ogtihiin COVID-19 baa dunida haysta, adduunka o dhan wuu kala xirxiran yahay. Waxaase waxa lagu farxa ah in dad Soomaaliyeed oo ayagu isxilqaamay oo dowladda Ingiriisku ay ictiraafsan tahay ay ka shaqaynayaan sidii ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaari lahayn, su-aalahaasna loogaga jawaabi lahaa. Haddaba si aanu wax uga ogaano organizationkan iyo trainingada uu bixinaya, caawa barnaamijkan waxaa mar kale marti iigu ah Kaahiya oo garabkayga fadhiyo, si fiican u taqaanaan, iyo weliba Hana Maxamuud oo ayadu laftigeedu qeyb ka ah Council of Somali Organization ku yaala UK. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimahaas iyo trainingada. Bal marka hore dadkiina inta badan waan ogahay inaad taqaanaan Council of Somali Organizations, laakiin dadka aan weli maqalinin ama aan aqoon buuxda ka haysan waxa ay qabtaan, marka hore bal Kaahiye aan soo dhoweeya si uu noogugu sharaxo waxa uu organizationku aanu qabto, waxa uu taagan yahay iyo muhiimadda ummadda Soomaalida u leeyahay. Labadiinaba si diiran baan idiin soo dhaweynaya, 100%. Soo dhawaada. Soo dhawo Kaahi. Haddaan adig kugu bilaabo, Council of Somali Organizations maxaa loo yegleelay? Muxuu qabtaa? Ujeedadiisu maxay tahay?
Cabdixaafid, maxaa lahaa, 10 sano ka hor bishaan la aasaasay Council of Somali Organization. Sababtuna waxay ahayd maaragtay in loo sameeyo maaragtay guddi oo maaragtay caawino ururada Soomaalida oo waddankanayta ah. Marka shaqadeeda waxay tahay maaragtay in aan caawino, kaalin weyn aan ka qaadano say ururadaasayta ay u horumari lahaayeen, ay maxaa lahaa ummaddana ugu shaqeyn lahaayeen. Waxyaalo badan oo programyo badan aan sameynaa, oo taas ka mid ah maxaa la dhahaa in aan la xiriirno dowladda arrimaha ku saabsan Soomaalida, arrimaha quseeya Soomaalida, si maxaa la dhahaa arrimaha ka laga hadlayo oo maxaa la dhahaa knife crime oo kale, oo maxaa la dhahaa youth unemploymentka, shaqa la-aanta maaragtay oo dhalinyarada haysato, iyo maaragtay waxyaalo badan oo dhinaca inaan codeyno arrimaha Soomaalida, bulshada Soomaalida haysto. Taas mid waaye. Tan kale waxaa waaye inaan maxaa lahaa qaabilno meel walba ay joogaan ururada Soomaalida oo maxaa lahaa Ingiriiska, inaan maxaa la dhahaa caawino, inaan afkooda noqono markay noqoto qaybinta lacagta dowladda ay bixinayso iyo maxaa lahaa ururada kale sida lotteryga oo kale iyo maxaa lahaa ururada maxaa la dhahaa funderska ah. Marka taasna mid waaye. Tan kale inaan dadka tababarno, tababar oo maxaa la dhahaa xayeysiin, maxaa la dhahaa maanta aa arkaysiin ya, oo ka mid ah maxaa la dhahaa tababar oo COVID maaragta sidii loogu hortegi lahaa iyo arrimaha saameynaysa COVIDka, si maxaa la dhahaa markay imaato dad badanaa shaqa la-aan ku dhacayso.
Sax weeye.
Ma fahamtay? Marka xaqoodii haddaan dadkii maxaa la ururada Soomaalida aan barno say dadka oola talin lahaayeen, markaas waxaan xoojinaynaa ummaddeena xaqeeda, xaqay leeyihiin.
Xaqooday helayaan.
Ha.
Haddaan wax yar la joogno, marka idinku ma England Wales keliya tihiin mise UK oo dhan baa tihiin? Meelaha aad ka shaqaysaan markaa picture guud ka bixisid, waxa laga yaabaa qof jooga Scotland inuu hadda daawanayo uu rabo inuu wax ka ogaado.
CSO UK dhanay qaabishan tahay. Marka Wales haddoo kale kasoo qaad hal urur oo Soomaali ah Ma ku yaalo. Marka midaan u asaasaynaa.
Oo hadda socoto?
Ha.
Waa garta.
Leeds oo kale midaa jiray, waa xirmay, hadda mid kale aan u sameynaynaa.
Right. Waa gartay. Intaan hana u imaanin, waxaa kaloon jeclayna wax kaa weydiiyo saan sawir buuxa ogaga helno. Waxaad sharaxaad yar ka bixisaa day to day waxyaalaha idin soo mara oo muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed ee adinku lafdhabarta u tihiin ee markaas aad ku caawisaan ama aad ka caawisaan.
Waxyaalo badanaan qabanaa, siiba maxaa la dhahaa, arrimaha markay noqoto la xiriirka maaragtay mayorka oo London oo kale. Marka guddiyada oo mayorka oo kale aan ka qayb galnaa. Guddiyada, maxaa la dhahaa, hadda guddi aan sameynaynaa oo, maxaa la dhahaa, Metropolitan Policeka iyo, maxaa la dhahaa, ururada Soomaalida. Marka shaqadeena waxaa dhinac oo siyaasad iyo af maaragtay inaan ummadda Soomaalida u noqono. Taas mid waaye. Tan kale inaan dhisno, maxaa la dhahaa, aasaaska iyo xoojinta, maxaa la dhahaa, ururada Soomaalida say dadka u caawinaan. Taasna waxay ka mid tahay tababar inaan siino.
Waa gartay.
Ma fahamti? Tan kale waa inaan ka fikirnaa, maxaa la dhahaa, ummaddii, maxaa la dhahaa, arrimaha dhibaatada haysata inaan ka fikirno oo aan u codeyno, aan dhahno arrimahaas oo kale, maxaa la ummadda Soomaalida ay saameynaysaa.
Waa gartay.
Ya.
Waxaa jirtay dhowaan arrin Soomaalida iyo dadka dunida ku nool, gaar ahaan hadda waddankan aan joogno, dhibaato badan ku haysay, ilaa haatan ku haysa, COVID-19ka. Wacyigelin fara badan inaad ka samayseen, waxyaalaha qabateen idin qabsoomay maxaa ka mid ah?
Tan koowaad waxaa waye tababar oo aan xoojinayno maxaa dhinaca xaqa oo, maxaa la dhahaa, xuquuqda dadka ay leeyihiin markay codsanayaan, maxaa la dhahaa, benefitka. Tan labaad waxaa waaye dhibaatooyin badanaa soo socdo, ma fahanti, oo guryo la-aan ya, dadka guryo laga saarayo, Evictionka, oo dad shaqada laga eryayo, shaqada laga fadhiisinayo, ma fahanti?
Evictionka waxay dhahaan.
Marka tababarkaasna Hanaa ka hadli doonto. Ya. Tan kale waxaa waye inaan dhisno aasaaska, maxaa la dhahaa, ururada, ma fahanti? Tan kale waa inaan program kala jiro oo Kickstart la dhahayo oo lagu shaqaaleynayo dhalinyarada.
Waa gartay.
Taasna maaragtay inaan u bandhigno ururadeenna, maaragtay inay ka qayb galaan, aan u horseedno ururadeenna si ay ugu qayb geli lahayn, talada aan siino, aan dhahno maaragtay saasaa loo qayb gelaya. Marka waxaan u noqonaynaa gateway agency oo kale.
Waa gartay. Marka arrintaasoo kale muhiimad bay leedahay. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaagto hadday suurtagal tahay. Ururadaasu markii ay trainingkaas iyo macluumaadkaas zaa'idka aad siinaysaan, ma ururku inuu soo register gareeyaa, ma inuu maaragtay sidiin la soo xiriiraya is leedahay?
Tan koowaad web, maxaa lahaa, websitekeena inaad tagtiin waaye. Maxaa lahaa, membershipka qof urur walba oo Soomaali ah wuu u furan yahay.
Waa gartay.
Ma fahanti? Tan labaad waa inaad codsataan inaad ka qayb gashaan trainingka.
Sax waaye.
Marka taas Inay soo dalbadaan.
Waana igu soo dalbadaan.
Waxaa dhan websitekeena ku yaalaan.
Okay, waa gartay. Marka hadda waxaan daawadayaal, shaashadda waxaa saaran telefon ay u dambeyso 161 oo ah telefonka laga helo iyo xafiiska iyo weliba email. Waxtaasi labadaas waxay idiin sahlayaan inaad toos ula xiriirtaan ciddii su-aal qabta. Intaan hana u gudbinin, markaan hana fursad siiyo kadibna waxaan siinaynaa fursad ay markaas su-aalo ku weydiiyaan oo maqlaysiin haddii Kickstartka aad danaynaysaan, haddii eviction iyo, maxaa la dhahaa, communitiyada aad matashaan evictionka, guryeenta laga saarayo dhibaata ku haysato iyo waxyaalaha kale oo la midka. Markaas macluumaadka muhiimka ah ee bulshada halkan joogta ay u baahantay inay hesho. Waxaan ognahay wadamada kale dadka ka yimid communitiyadooda waa dad isku tiirsan oo meel hub ah oo ay macluumaadka o dhan ay ka helaan ay tahay. Waa wax lagu farxo in CSO gu uu isu keenayo organisationada Soomaalida oo dhan si ummadda Soomaalida o dhan ay UK joogta markaas ay u helaan macluumaad. Waxaana kaloo wax kaloo lagu farxa ah in Leeds mid laga dhisayo, Wales mid kale laga hirgelinayo. Inaad la soo xiriirtaan oo markaas wada shaqeysaan insha Allahu tacaala waa daruuri. Adi haddaan intaa kaaga tago oo hana gudbo, hana soo dhawow mar labaad. Cabaar baad la shaqeynaysay organizationkan. Muhiimad intee leeg ayay leedahay gabdhaheena Soomaaliyeed inay laftigoodu qeyb ka yihiin horumarkii iyo wanaagga? Gabar Soomaaliyeed baa tahay, xijaab baad qabtaa, maasha Allah, shaqeynaysa, howlo fara badan ay ka dhacaan. Kusoo dhawow marka hore.
أولا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه. And arrintan waa arrin Xoog baa saarnay. Sida haddeer ani CSO haddeer waxaa la shaqeynaya around 6 weeks, 7 weeks. So wax badan baa kasoo fakarnay programkan. Waxaa rabnaa inaan tixgelino bulshada Soomaaliyeed, especially communityyaalka Soomaaliyeed, because ayagaa dadka help gareynaya, dadka bulshada u baahan ina knowledge la siiyo sidii waxaan oo dhan ula dhaqmaan. So annaga trainingka haddaa haddeer dhahdid what will it cover, waxaa dhahayaa waxaa haysanaa koorsyo fara badan, and bilmatal waxaa haysanaa benefit advice, wuxuu ka hadlayaa and
Hal markaadi waxaan screenka waxaan soo saaraynaa slideka saddexaad, haddii la yidhahdo number three haddaan fiirino, si ay dadka gudaha TVyada naga daawanaya ay u arkaan exactly waxay ay Hana ka hadlayso. That's capacity building.
Yeah.
Okay, waa ujeedaan Hana waxay ka hadlayso. Dad badan waxaa jira Ingiriisku u sahlan yahay, af Soomaaligiina Hana nooga haqabtiraysa traininadan iyo siday u shaqeynayaan. Bal nooga hor soo dhawo, muxuu ka wargalinaya?
So waxaa ku bilaabay aad dhahay benefit course baa haysanaa. Wuxuu ka hadlayaa sida loo caawini karo dadka. Haddeer waxaasna dad badan oo Yurub kasoo guuray with all these Brexit issues, xuquuqday leeyihiin iyo waxaas, lana regulationka wuu isbedelay, and dadka bixinayana trainingka waa dad wax badan kasoo shaqeynayay advice-ka, and so dadka communityka ka shaqeeya and arrintan waxay u noqonaysaa arrin easy markay galaan course-ka. And we've got other course like money and debt. Wuxuu ka hadlayaa lacagta sida loo maamulo iyo loo maalgeliyo iyo dadka deymaha haysta sidii ula dhaqmaan. And haddana recently this week waxaa keenay new courses that will start insha Allah in the next 3, 4 weeks. And waxay dadka waxay barayaan haddeer Kaahiyo wuxuu ka hadlaya dadka badan oo shaqada ka baxaya.
Sax wey.
And a lot of people will be sitting at home. Waxyaalo badan baa iska bedelay arrimaha. So waxaa baranaa remote interviewing skills, yani adoo qofka la joogin sida interview Zoom uga samaysid. Haddeer technologyga wax badan baa la isticmaalaa, annagaba xataa guryaha ka shaqeynaa.
Saas ah.
And another course waxaa waaye housing and eviction. Waa sidaa ka hadlaysan haddeer, arrimo badan baa soo socda, regulationka wuu isbedelaa. So even communityyaalka waxay rabaan inay waxay u baahan yihiin inay waxaan oo dhan gartaan. Even individual as individuals, it's good for people inay ayagana waxaas fahmaan, laanna ayagii soo gaari kartaa.
Okay,
Aan soo dhexda waxaan Waxaan jeclaan lahayn maarka koorsada waxay u furan yihiin maxaa dhalinyarada Soomaalida oo jaamacadaha kasoo baxeen oo maxaa la hadda shaqo la-aan ay ku dhacday.
Soo dhex, soo dhex.
Marka waa qaabilaynaa haddayna urur xataa ahayn.
Ha, individual shakhsiyada.
Dhalinyaradaasayto waa maaragtay waa u bandhigaynaa inay maxaa la trainingkan soo dalbadaan.
Ah, waa maqlaysaan, haddaad tahay gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeed, trainingkaa soo dalbada. Hadday shaqalaan hayso, jaamacaddii ka soo baxday, adduunkii uu kala xiran yahay, shaqo ma helaysid, si wixii fast track loo sameeyo markaa lagu caawiyo. Mar kale haddaan Hana ku celiyo, Hana, yaa eligible u ah ama yaa waa maxay dadka u qalma koorsadan inay qaataan oo loo baahan inay kasoo qayb qaataan?
Haddeer Bakaahiyo uu sheegay, annaga haddeer individuals baa u furnay, graduates or anybody who actually could yani think inuu actually soo geli karo course-ka, dhammayn karo labada isbuuc ba. And si gaar ahana waxaa ugu sameynay dadka communityyaalka ka shaqeeya Soomaaliyeed, lana ayagaa dadka badana tababar siiya ama xataa fahamsiiya waxyaalaha ka jira ama la sheekeeya.
Waa gartay. Ma jiraan dad da wax da ah oo cayiman ma jirtaa, restriction age?
No.
Just maxaa lahaa 18.
18 and above.
Yeah.
Ah.
Okay.
18 and above adults way inay ahaadaan.
18 haddaad ka weyn tahay, aadna doonaysid maaragtay inaad koorsadan ka qayb qaadatid, COO CSO aad buu kuusoo dhaweynayaa haddaad shaksi tahay iyo haddii aad tahay community Soomaaliyeed oo doonaya dadkaas aad matashid, xaafadda aad joogto maaragtay aad community ka tahay. Kasoo qaad Southall, Ealing oo kale, haddaad joogtid, haddii aad joogtid Lewisham, haddaad joogtid Brent, haddaad joogtid meelaha lamidka.
Ama haddaa Sheffield iyo
Ama Sheffield baad joogtaaba.
Anywhere.
Meel walba maxaa lahaa Ingiriiska ah.
Merseyside. Ha.
Yeah.
Haddii aad London banaankeeda joogtaan, Merseyside waa maqlaysaan, waa la soo xiriiri kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Telefonka shaashadda ku yaala. Marka shaashadda laba telefon baa ku yaala, midna waa kan stuudiyaha, toos baa noo soo garaaci kartaan haddii dhibaatooyinkan aan ka hadlayno aad xal u raadinaysaan. Gurigii baa lagaa saarayaa, warqad baa maxkamad kuu soo dirtay, waxaa lagu yiri guriga ka baxay, eviction baa kugu soo socda, lacag baa lagugu leeyahay, Waxaad u baahan tahay advice in lagu siiyo iyo waxyaalaha la midka. Trainingka ayaa doonaysa inaad kasoo qeyb geshid. Organizationkan siduu u shaqeeyo ayaad rabtaa inaad ogaatid. Kasoo qaad adigu community baa sida abgaraynaysaa ama ku fakaraysaa, sidee oola shaqeyn kartaa teamkan iyo idinku wada shaqeyn kartaan si bulshada Soomaaliyeed ay horumar u gaarto. Waxaa kaloo jira barnaamijkan Kickstartka kaahi, haddaan kugu soo noqdo, macluumaad guud naga sii asaga laftigiisa.
Barnaamijkan Kickstart, maxaa lahaa, dowladda hadda bilaaday, waxay u bilaaday, maaragtay, in, maxaa lahaa, COVIDka, saameynta COVIDka uu ku leeyahay, maxaa lahaa, shaqo la'aanta dhalinyarada oo, maxaa lahaa, 16 to 24ka. Marka waxay dhaheen, maaragtay, dhalinyarada waxaa lahaa 6 bilood 25 saacadood mushaarkooda ay bixinayaan sidii dad kale ay furloughga mushaarkooda u bixinayaan.
Waa gartay.
Marka laakiin marka waa inaad qoratid dhalinyaro oo, maaragtay, oo shaqo la'aan ah oo hadda horta waxay dhaheen universal credit hadday qaadanayaan. Hadda I think inay ka noqon doonaan, maaragtay, inay dhahaan dhalinyarada dhan oo shaqo la'aanta haysto inay, maxaa lahaa, qaat, maxaa lahaa, programka dhan uu furan yahay. Marka annaga shaqadeena ma aha, maxaa lahaa, dadka inaan toos qaadano oo shaqada geyno. Waxaa waaya inaan la talino ururada iyo businessyaasha Soomaalida si ay dadka u qaataan.
Waa gartay.
Marka, maxaa la ahaa, businesska ama, maxaa la ahaa, ururada Soomaalida oo kale qof walbay qaataan, dowladdu waxay siinaysaa 1500. Marka haddaa, maxaa la ahaa, kasoo qaad saddex qof qaadatid, mushaarkoodana dowladdaa bixinayso iyo, maxaa la, 4500 ay ku siinayaan lixdaas bilood.
Shaqageynta iyo qofkii inaad shaqaalaysiistay.
Ha.
Waa gartay. Marka waxa soo baxaysa qofkii organizationka lahaa win win situation weysaa. Hadda hadalka u dhegeystaan labadiinuba saan u fahmay.
Ha.
Waxaa weeye organizationkiina dhaqaalaha lagu siinayaa, qofkii Soomaaligana shaquu helaya.
Ha.
Muhiimad intee la eg bay leedahay qof dhallinyaraa Soomaaliyeed oo dhowrkii bilood soo dhaafay inuusan shaqayn laga yaabo, ama qof weyn oo shaqaysan kara oo fit ah oo sidaad sheegteen adult ah, in maaragtay opportunity la siiyo oo Soomaalidu ay opportunitygaas ayagu abuurto, dowladduna ay taageerto?
Wallahi Cabdixaafid, maxaa lahaa, dhibaatada waxaa waye, maxaa lahaa, dhalinyarada arrintan COVIDka iyo shaqo la'aanta iyagay, maxaa lahaa, I think 15% dhalinyaraday saameysaa, 15% iyagay, maaragtay, kow, because iyagaa, maaragtay, hadda suuqa soo galay shaqada, iyagaa kow, maaragtay, la furnishay. Marka qoladan, maxaa lahaa, dhalinyarada waxaa waaye experiencena ma laha. Haddaan weligaa shaqo qaban, experience sidee ku helaysaa?
Waa gartay.
Experience haddaan lahaynna shaqada ma helaysid.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye, maxaa lahaa, situation oo Qualified aad tahay, laakiin experience Khibrad ma lihid.
Qualify inaad taana laga yaabaa. Khibradii aa ku diideysa.
Yaa ku qaadanayo waay? Ma fahant? Marka guriga maa iska fadhinaysaa?
Caqli maahan.
Yeah.
Caqli maahan. Marka daawadayaal, waa maqlaysaan, guri fadhigii waa laga baxay, Soomaalidii ayagaa shaqo isa siinaya, dowladdii waa taageeraysa. In badan halkan waxaan ka dhaliilay organisationada Soomaaliyeed oo qaar ka mida oo fara badan ay howlaheedii gabeen oo dadka Soomaaliyeed u shaqeynayna xafiisyadooda ay xiran yihiin. Xafiiskan Council of Somali Organizations waa xafiis inoo shaqeeya, lagu haygaan ku tegay barnaamijyahan dadka hor kusoo qabanay. Waxa weeye xafiisyada caadigaas ay u shaqeeyaan bay u shaqeeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer dad Soomaaliga ku hadlayaa jooga iyo Ingiriiskii. Waxaa kaloo intaas kuu dheer oo iyaduna muhiim lah, dowladdii baa intiraafsan oo dhaqaalo gelinaysa si ay bulshadeenii ugu adeegaan. Marka ka qayb qaata si qof walba u faa'iido oon qofna maaragtay aan loogaga tegin haddii Ilahay yidhaahdo. Waa gartay.
Dhinaca tababarka aan hadda wadno, maxaa la dhahaa, dadka kasoo qayb gala oo dhameeyaan, maxaa la dhahaa, labadaas tibaan 150 aan siinaynaa qof walba.
Qof walbaba.
Ama ururkii hadduu saddex qof soo dirsado, 450 aan siinaynaa.
Sax weye, markay trainingka dhamaystaan.
Trainingka markay dhamaystaan.
Great. Imisuu soconayaa hana trainingkaasu marka?
Programka as a whole wuxuu dhammaanayaa February, but each package أو course kasta 2 isbuuc kaliya soconaysa.
Online baana lagu qaadaya?
Ha. Waa online through Zoom.
Maadaama uu jiro COVID-19 laiskuma imaanayo.
Ha. Yani Qof kasta gurigiisuu ka samayn karaa. Waxa u baahan yahay kaliya laptop, tablet, even sometimes mobiles, qofka dadka haysan yani tablet or laptop or computer.
Marka inay isregister gareeyaan miya?
Ha, and waxaa u baahannahay if as individuals inay galaan website-ka, registration form baa jira, ama xataa haddiina soo wacaan annaga saacideena dadka organizationska ana the same process.
Ama waxay galayaan and waxay iska register gareynayaan website-ka ama annagina soo wacayaan. So we'll make everything easy. Haddii email la soo diraan, we'll reply to them.
Great. Waxaa ku dartaa, sax?
Waxa kaliya aan ku dari lahaa waxaa waaye, maaragtay, dhalinyarada, maxaa lahaa, dowladdii, maxaa lahaa, Ingiriiska dhinacan shaqo la-aanta, maxaa lahaa, 2 bilood ka hor waxay qaadatay 1500 oo qof oo ka shaqeynaya DWP ga say, maxaa lahaa, u caawinaan dadka dalbanaya benefitka. Waana laga yaabaa haddana, maxaa lahaa, December oo kale inay intaasoo kale qof qaataan. Marka, maxaa lahaa, koorsadan markaad dhammaysid, shahaadooyinka aan qaadanaysiin waa la ictiraafsan yahay. Ictiraafkaasna waxaa shaqaa ku helaysaa.
Waa gartay. Haddaan si kale u idhaahdo, gurigaaga adigoo jooga ayaad koorsada qaadanaysaa. Travel ma sameynaysid, COVID-19 baa jira, socodku waa yaryahay. Gurigaaga, xafiiskaaga adoo jooga ayaad koorsada 2 weeks qaadanaysaa. Lacag baa lagugu siinayaa, shahaadaa ku qaadanaysaa, shaqaa ku helaysaa. Shaqsi Soomaaliyeed oo shaqaysta oo taxationka ama canshuurta bixiya ayaa noqonaysaa. Markaa subaxii inta toostid aa canshuur bixisid, soo shaqaysatid adigoo hurdo way dhaanta. Dadka Soomaalidana waa dad howlkara oo shaqaysta. Marka waxaa ii muuqata horumar la taaban karo. Inaad ka faa'iidaysataan ay daruuri tahay. Haddii adigu aadan ka faa'iidaysanaynin, ehel iyo qaraabo iyo asxaabta kale u sheeg si ay uga faa'iidaystaan. Ujeeddada waxay tahay qof kasta Soomaaliya inuu shaqo helo, bariiskiisa la soo baxo, canshuur bixiyo. In badan waxaan maqli jirnay dadka Soomaalida la yidhaahdo ma shaqaystaan oo, maxaa la dhahaa, waxay qaataan lacagaha gunada dowladdu ay bixiso. Waagaas waa laga tegay. Ciyaar mood caana boora. Waa hagaag. Waa gartay. Waxaa jira gabdho fara badan hana oo barnaamijkan caawa daawanaya. Mararka qaarkood markay gabadhu xijaab qabto aad bay u adagtahay mararka qaarkood inay shaqo hesho. Koorsadan waxay u sahlaysaa iyadoo gurigeedii joogto, xijaabkeedii qabto, inay shahaadadeeda qaadato. Arrintaa wax ka dheh.
Of course, and from experience, and dad badan oo xijaaban baa aragnay discrimination lagu sameeyo. Sometimes it's not obvious, but wuu jiraa. And hopefully na course-ka markaa qaatay siduu ka hayadahay, it will allow girls, it will empower girls inay DW ka shaqeeyaan, Job Center Plus, xataa inay ka shaqeeyaan community centers or with BME organizations, inay ayaga advice-ka u bixiyaan. So it's a kind of empowerment for everybody. Well, as you said, waa win-win situation.
Win-win situation waay. Waa gartay. Arrinta guriyeynta waxay leedahay saameyn gaar ah. Dad fara badan waxaa jira landlordadii private-ka ah ay leeyihiin gurigii noogaga baxa. Lacagtii laga bixin waayey, ayagaa shaqaysan jiray, way iska bixin kari waayeen. Tii dowladdu muddo badan bay qaadanaysaa. Saddex caruur ay haysataa ama ay haystaan, eviction baa loo soo tuuray, waagii baa ku barayey. Xagee ka bilowna?
Cabdixaafid, dhibaatada ko waxaa waaye, maaragtay, dowladdan waxay samaysay waxaa waaye waxay joojisay in dadka guryaha laga saaro, laakiin deyntii waa kugu socotaa. Haddaan bixin karin, weli deyntii waa kugu socotaa.
Gurigiina waa joogtaa.
Gurigina waa joogtaa.
Waa gartay.
Marka dhibaatada waxay tahay, waxaa la dhahaa, dhinacna waxaad sugaysaa in, maxaa la dhahaa, albaabka lagaa saaro. Waxay dhaheen ilaa sanadka dambe March, maxaa la dhahaa, maxkamad landlord ma tegi karo. Kabacdi maxaa dhacay?
Waa gartay.
Sheekadan hadday sii socoto, dad badanaa laga saaraya.
Sax waay.
Ma fahanta?
Ilaa dhaqaalihii ma bixin karaan.
Dhaqaalihii, shaqadan ma haysatid.
Shaqada ma haysto qofkii.
Ma fahanta? Tan kale waxaa waaye deyntiina waa lagugu leeyahay, weligaa waa ku daba socotaa.
Waa gartay. So inaad xataa guri kala kiraysa dhib bay kugu noqon kartaa hadhowto.
Mid guri kale ma kiraysan kartid. Councilkana priority ma ku siinayaan because ja recordka waxaa gashay
In lacag lagu leeyahay area jirta.
Lacag lagu leeyahay. Therefore waxaa waaye Permanent ma ku siinayaan.
Kuma qaadanaya. Ah. So marka what is the solution? Sidee looga hortegi karaa waxa?
Su-aasha koowaad waxaa waaye, maaragtay, qof walba awooduu leeyahay inuu ku bixiyo, maxaa lahaa, ijaarka.
Sax wey.
Ma fahanti? Haddii aa Universal Credit qaadanaysid, maaragtay, landlordka la heshii, waxaa dhahaysaa intaasaan bixin karaa, ma ogashahay? Landlord badan waxay hadda, maaragtay, way ogyihiin xaaladda say tahay. Waxay Guriga.
Gurigii loogu jirana way rabaan. Guri empty ma rabaan.
Because lacag la-aan hadday dhacaan, guriga haddii looga baxo, maaragtay, yaa Dadkii Yurub ka imaadayna, maaragtay, Europeanka dhanna waa wada baxeen.
Yaa mortgage bixinaya?
Ma fahamtay? Marka dhibaatada waxay tahay, maaragtay, maxaa lahaa, landlordkaada la hadal, la heshii. Tan kale, raadso talo oo sidii deyntan aa u yareyn lahayd.
Waa gartay.
Waxaan ogahay trainingkan waxaa ku jirta arrintan capacity building oo kale, debt advice baa ku jirta.
Ha.
Please talk about that a bit more.
Course-ka maxaa lahaa, qayb waxaa ku jirta sidii loo bixiyo talada oo maxaa deymaha. Hadda waxaa caawinaynaa markay maxaa dadka ururada Soomaalida koorsooyinkan dhameeyaan. Debt advice waxaa waaye, maxaa la dhahaa, oo ma bixin kartid adoona dowladda registration ka qaadan. Registrationkan waxaa laga qaataa, maxaa la dhahaa, Financial Conduct Authority. Taas programkan aan leenahay aan ku caawinayna registrationka.
Okay, that's interesting.
Ha. Marka waxaan jecelnahay inay maaragtay ururada Soomaalida ay maxaa lugahooda ku istaagaan. Hadday lugahooda ku istaagaan oo dhahaan okay, dad badan waxay bixiyaan talooyinkan, laakiin aqoontii aan xoojinaynaa mid.
Waa gartay.
Tan labaad waxaan xoojinaynaa, maxaa la dhahaa, kalsoonida ay ku leeyihiin, maxaa la dhahaa, tala bixinta.
Waa gartay. That's good.
Tan saddexaad waxaan xoojinaynaa inay awoodaan inay dhahaan maaragtay, okay, waxaan nahay proper advice center oo regulated advice, Qualified ah, shahaadooyinka haystaan, ay dhahaan maaragtay, maxaa la dhahaa, okay, maxaa la dhahaa, councilada u tagayaan, councilkaa caawinayo.
Qualified ah. Yes, because way rabaan qof afkoodii afkii ku hadlaaya, communityga caawinaya.
Exactly.
Waa gartay, waa gartay. Xanse dhow, maxaad jeceshahay ku dartid wuxuu yiri?
I just want to say and aniga and waxaa ka qayb galay trainingka money and debt. Waa fadhiyey dadkii markii hadlayeen and trainerska sidii qaabkii u bixinayaan, iyo xataa instant feedback baa ka hela dadkii ku jira ururada ama individualska. Even as an individual waxay ka heleen great and benefit, لأنه waxay dhaheen xataa annaga sida lacagteena u maareyno baa ka istifiidnay, waxaa ka istifiidnay sida dadka iskaga yareeno, لأنه waxyaalaha jirta yaryar annaga u jeedin lacagta ku baxdo.
Sax waay.
Waxaas xataa waa lagu sheegayaa fa ururada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u fiican tahay inay soo galaan programkan.
Sida loo manage gareeyo. Waa maqlaysaan haddii lagugu leeyahay deyn lagugu leeyahay, mararka qaarkood deynta lagugu leeyahay waxa kaloo ka dhib badan oo caqabo noqon karta inaadan aqoonin meel loo maro iyo si loo maareeyo. Habeeno fara badan aad usoo jeedo, hurdo badan ay kaaga lunto. Laakiin markaad ogtahay waxaan in la maareyn karo, dariiq loo maro oo sharciyeysan ay jiro, dad qualify ah, crediblena aan ay ka shaqeynayaan, waxaan u malaynayaa xoogaa yara half of the shaqadii waa lagu qabtay waan u malaynayaa haddii laa yidhaahdo. Khadadka teleefanada idiin furaynaa haddii laa yidhaahdo, ciddii maaragtay markaas mawduucyo kala duwan oo isa saaran wey, laakiin kulligood waxay ku wajahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaanan ka hadlayno ummadaha kale halkan joogo way leeyihiin, way samaystaan, wax Soomaalida u gaara maahan. Laakiin saan hore u sheegay, waxaa wax muhiima ah in Soomaalida dhexdeeda iscaawinayso, shaqo isla raadinayso, laga baxay maaragtay community walba isaguna gooni u istaago. Waxaa la ogaaday qof gooni keliga u taagan inuusan horumar gaaraynin, laakiin markii gacanta la isqabsado, Soomaalida waxay tirahdaa far keliya fool ma dhaqdo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, biyo sacbadaada looga dhargaa, iskaashata ma kufto. Inta kalena idinka iga badiyo ku dari doona haddii la yidhahdo.
Cabdixafiid, Intaan telefonka siidan hal aan sheego.
Marka, soo dhow. Soo dhow.
Oo maxaa lahaa arrinta masaajidyada.
Ah, soo arkartay.
Ma fahantay? Arrinta masaajidyada muhiimay noo tahay. Ma fahantay? Masaajidadeena maaragtay meelo oo maxaa la dhahaa covidkas aad iyo aad u saameysay waaye. Ma fahantay?
Ilaa meesha lagu tukanaya la isugu imaanaya.
Meesha lagu tukanaya waaye. Tan kale waxaa waaye, maxaa lahaa, waxaan jecelnahay inaan caawino, aan ogaano baahida ay qabaan iyo waxay u baahan yihiin. Marka programkan aan leenahay oo maaragtay oo wiil oo Zubeer la dhahayo noo shaqeeyo, oo maxaa la dhahaa, shaqadiisa dhan waxay tahay inuu masaajid walba oo Soomaali ah oo waddanka Ingiriiska ku yaala inaan booqano, aan la hadalno, aan dhahno maxaa u baahan tihiin.
Waa gartay. Marka kasoo qaad haddii masaajidadii hadda qaar ka mida ay na maqlayaan, idinla soo xiriiraan, waa maxay programyada kala duwanaad u haysaan? Dadka markay tukanayaan way isku imaanayaan, waa isdhexgeliyaa. COVID-19 khatarta ugu weyn uu keenaya waxaa isku imaanshaha dadka waa ka mid a, dadkii way isku gudbinayaan, qofkiina ma oga walaalkiis ama walaashiisu dhibaato u keenaya, guriga baa ku noqonaysaa, ummaddii o dhan baa saas ku baaba'aysa. Waa maxay waxyaalaha aduba u diyaariseen islada masaajidada?
Tan koowaad waa inaan horta hore maaragtay baarnaa waxay u baahan yihiin. Masaajid walba, masaajidada waa kala Masaajidada qaaraa weyn, qaaraa yar.
Baahidiisu, ha. Sax wey. Sax wey, Ha.
Ma fahantay? Qof walba maaragtay, masaajid walba maaragtay ma aha, maxaa lahaa, baahidiyaa kala duwan. Marka waa inaan maaragtay Maxaa la masaajid walba oo waddan ku yaal aan aragno. Markaas reportaan diyaarinaynaa, aan leenahay waxaasaa loo baahan yahay. Waa la fadhiisanaynaa, waa la hadlaynaa. Waxaan jecelnahay inaan u sameyno, maxaa la dhahaa, guddi oo masaajidada Soomaalida, because adduunka dhan maaragtay dad walba guddiyadooda leeyihiin. Ma fahamtay? Marka waxaa maanta u bandhigaya masaajidada Soomaalida inay nala soo xiriiraan.
Waa gartay. Numberka shaashada ayuu ku yaalaa, emailkoodan shaashadu ku yaalaa. Haddii telefonka ay kugu sahlan yahay, telefon baad kula hadli kartaa. Haddii kalena email baad u diraysaa, haddii la yidhaahdo ayaa kuusoo jawaabaya. Masaajidka waxyaalo fara badan buu u baahnaan karaa. Masaajidkii communityyadu, masaajidku waa communitygii, waa waxa weeye waa maskaxdii communityga, meesha ummadda isugu imaanaysay weeye. Qeyb inay ka qaataan horumarka iyo cibaadada iyo weliba ka hortagga xanuunkan hadda ummaddii laayay. Waad maqlaysaan meel walbaba dadka annaga nugu midabka ama wadamadan ka nimid baa ugu badan dadka u dhimanaya. Marka masaajidadu inay qeybtooda iyo wacyigelinta ka qaataan dabcan waa daruuri. Waxaa jira masaajidada, waxaan ka hadalnay daayatu shaqa abuuris baan ka hadalnay. Masaajidada waad og tahay oo lacag kasoo gasha dowladda hoose inta badan aad bay u yartahay. Waxay ku tiirsan yihiin donation iyo inay dadka jamcaha, salaada jamcaha tukanaya ay caawiyaan. Suurtagal ma tahay inaad dhaqaalahan masaajidada laftigooda aad kala shaqaysaan oo dadkii masaajid ka shaqeynaya, imaamkii hadday tahay, kuwii nadiifinaya hadday tahay, kuwii wax maxaa la masaajid gudihiisa ka shaqeynaya hadday tahay, in ayaga laftigooda shaqa abuuristas laga qeybgeliyo oo ay ka qeyb qaataan?
Barnaamijkan shaqa abuurista Kickstartka qof walba wuu furan yahay, masaajidka yaashana wuu furan yahay. Ma fahamtay? Tan koowaad. Tan labaad, arrinta maaragtay dhaqaalaha masaajidyada, I think dowladdan hadday soo kacday aragtay, maxaa la dhahaa, haddayna caawinin masaajidyada, maaragtay, dhibaato inay u keenayso.
Sax wey.
Ma fahantay? Maalin walbaan dowladda la hadalnaa, aan la hadalnaa dadkan oo, maxaa lahaa, lacagta bixiya, donationka bixiya, funding funderska. Maxaa lahaa, shalan meeting lahaa oo funderska waa u sheegay, waxaan dhahay masaajidyadeena yaa caawinayo? Ya lacag muu haysaan? Ma fahantay? Because maxaa la masaajidka waxaa waaye, maaragtay, maxaa dhuuxa oo bulshada waaye, meesha bulshada ay isugu imaato.
Sax wey, ha habkii wey.
Ha.
Waa gartay. Waxaan jeclahay inaan waxaan adig ku weydiiyo waxa kale oo jira. Waa garanay trainingkii 2 week buu socday. Qofkii labadii week si fiican buu uga soo qeyb qaatay, koorsadii u dhamaatay. Goorma ayuu shahaadadiisii helayaayoo aad is leedahay shahaadaduu gacanta ku dhigaya si uu yidhaahdo fruitkii laborkayga waa kana, dhididkii iga baxay waa haysta shahaadadii?
Waa su-aal muhiim ah, لأنه dad badan baana soo waca markay dhameeyaan, dhahaan goormaa shahaadada helana. Annaga waxaa u baahannahay inay dhameeyaan the whole package.
Waa gartay.
The first package aan haysano waa benefit and money and debt. Dad baa dhahaya annaga benefitkii baa dhameynay, money and debtkii baa naga tagay, na siiya shahaadada. But it's important for us anaga inay wax kasta dhameeyaan in order to deserve the certificate.
So all the modules in a
All the modules, everything. So marka labada week Ha, waa condition, it's part of the criteria.
Condition waaye, condition.
Marka haddii dhameeyaan shanta maalmood oo isbuuca, hadhow isbuuca ka dambeeya shanta maalmood, certificate-kooda within the following 2 weeks bay soo gaaraysaa.
Laakiin qayb yar intaad samaysa ma dhihi kartid shahaadada laisoo diro?
May, lana dad badan baa haddeerna soo waca, ayagaa rabaa inay maqlaan. Haddaa laba module samaysay ama 2 maalmood, ma ku siin karna haddeer shahaado. You have to finish the whole program.
Waa gartay. Waa maqlaysaan daawadayaal, wuxuu ka kooban yahay barnaamijku dhowr mawduuc buu ka kooban yahay. Waa inaad kulligood dhammaystirtid si aad u qaadatid shahaado markaas u qalanta koorsada meesha ku taala ee qeyb yar aadan u qaadan. Maxaa yeele adigu qof weyn baa tahay, wax weyn baa ku deeqa. Marka koorsada dhan wada dhammayso, lacag baa lagugu siinayaa, gurigaagii baa joogtaa, shahaadana waa haysataa dowladdu ay ictiraafsan tahay. Dabadeedna shaqa raadis baad gelaysaa, shaqaad soo helaysaa, qof kaloo Soomaaliyaad gacan qabanaysaa. Saasaa la isku wada gacan qabanaya. Dabadeedna qof walba horumar ayuu ku tillaabsanayaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Muhiimad gaarayna leedahay. Muhiimad intee leeg bay leedahay in Soomaalidu shaqsi ahaanna isku caawiyaan, individual ahaanna isku caawiyaan, community ahaanna isku caawiyaan? Muhiimad intee leeg bay leedahay?
Cabdixaafid, waxaa waaye COVID ka hor qof walba meeshiisuu fadhiyey. Mar walba hal maraa la wada fadhiistay.
Waa gartay. Haye.
Hal maraa maaragtay waxa dhan adduunka dhanaa joogsaday. Markaasaa qof walba miyirkii intuu fadhiyay uu dhahay maxaa soo socda? Markaasaa hadda maaragtay yaa ururada ururo badanaa kusoo biiray, maxaa lahaa, CSO. Waxaan arkaynaa dadka inay fahmeen ya wada shaqayntan sheekadan COVID wax weyn waayo.
Sidii looga baxayo in laisla shaqeeyo waayo.
Ah. Qofna keligii kama bixi karo.
Maya.
Laga yaaba inaad faraha dhaqato gurigaaga joogtid, laakiin siyaabo kale oo kuu saameynaya. Maqlaysaan, waxaan ogahay communitiyo fara badan oo Soomaaliya isku yimid inay dowladdan Ingiriisku maalin dhaweyd lacag badan siisay, oo communitiyo fara badan la siiyey ilaa lacag dhowr iyo toban kun oo gaaraysa si ay u maareeyaan, maadaama ay shaqooyinkii oga baxeen, shaqooyinkii ay yaraadeen, dadkii aysan isku imaan karin. Waxayna kutusaysaa Soomaalidu hadday isku timaado inay cod leeyihiin, ayna cadkooda dhacsan karaan, cod la maqlo oo la ixtiraamo oo credible aan noqon karno. Laakiin hadduu qof walba gooni u cararo, waxaa soo baxaysa inuu qof walba ku hungoobo wixii ama wax yar ah oo asaga keliya ku filan ama ka yarba ay markaa soo baxaan. Laakiin marka sidaan oo kale la isku caawiyo, waxaa soo baxaysa dowladdu inay ka haybaysata dadkii, ayna arkaan ummad isku duuban oo albaab laga gala leh iyo dad la yaqaano oo aqoon ula waxa ay ka hadlayaan. Muhiimad gaarana leedahay. Shirarka aa ka qeyb gashay ma aha kaas keliya oo meerka arrintan knife crimeka aa daaya ka hadashay muhiimad gaaray leedahay. Maalin walba waxaan maqalnaa, maalin walba ayaana odhan exaggeration weeye, waxaa dhacda wiil yar oo Soomaaliyeed oo 20 jira, 15 jira, 16 jira in dariiqadan London uu ku dhinto. Maxaa ka qabateen arrintaas?
Dadka inaan barno waayo arrintan waxay tahay horta, ma fahanti? Waxay ka bilaabataa ciyaalkan oo maaragtay iskoolka si fiican ugu jirin.
Waxbarashadii, mhm.
Ha, oo maaragtay laga saaro. Marka iskool maxaa laga exclusion aa lahaa, iskoolkaa lagaa saaray, gurigaa fadhidaa, banaankaa suuqa aadaysaa, ma fahanti? Marka islaamihii iyo waalidyadii maaragtay ma maamuli karaan ciyaalka. Marka programmo hadda waxaa shaqa la'aanaa jirta.
Waa garta.
Marka problemka waa sii weynaanaa.
Sax waay.
Ma fahanti?
Guriga yarkaa la isugu wada yimid.
Marka ciyaal badan hadda waxaa maxaa lahaa intay lacag ka helayaan?
Sax waay.
Waxay ka helayaan gang. Ma fahanti? County lines. Ya, drug dealing, waxay arkayaan maaragtay saaxiibkiisa oo maaragtay dealer ah oo maaragtay kaba fiican iyo jacket fiican oo Oo £500 jacket.
Qaba. Iyo gaari fiican wata.
Ma Fahantay?
xiran.
Marka taasaa tusaale u ah. Marka ummad ahaan waa inaan ka fikirnaa ciyaalkeena sideen u caawinaynaa. Ma fahantay?
Dhalinyarada yararka hadda haysaa ka dhawaajisan labadiinuba waxay fursad haystaan alternative ah inay shahaadana qaataan, shaqaystaan ah.
Sax.
So haddii waalidka Soomaaliyeed iyo ubadkooda caawa maqlaya ay dhegeystaan barnaamijkan ama iminkaba dhegeysanayaan, fursad baa hortaalla.
Hadduu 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 GCSE ama A level haysto, courska wuu geli karaa.
County line alternative ka fiican baa jira. Waa gartay, course ka qaadanaya.
Ha.
Waa maqlaysaan waalidiinta Soomaaliyeed, waxaa idin joogaa laga yaabaa ubad jaamacado ka baxay ama jaamacado u socda ee levelkii dhameeyey, GCSE geedu kusoo guuleystay, laakiin shaqa la'aan haysto. Koorsadan shahaado kalena way siinaysaa, dhaqaalena way siinaysaa, guriga la joogo ee lagu xiran yahayna way ku mashquulinaysaa qofkii, oo maskixiyan bay xataa kuu caawinaysaa. Markaad wax qabanaysid iyo markaad gurigii fadhido wax la'aan, farqi weyn baa udhexeeya. Say Hana sheegtay, gabdhuhu qayb badan bay ka qayb qaadan karaan. Qofka gabadha Soomaaliyeed marka la arkaba, muuqaalka u horeeya la arko waxa weeye baasaboorkeedu waa xijaabkeeda iyo diinteeda. Qofkii go'aan buu kaa qaadanaya isagoo maskaxdaada iyo kartidaada iyo aqoontaada ogeyn. Dadka oo dhan ajnabigaana madaxuma, laakiin qof qof xun mararka qaarkood wuu kugu soo aadi karaa. Ma rabna inaan idhaahno qof kasta ajnabi ahaana wuxuu inacayaa midabkayga iyo diinteyda. Barnaamijyo badan baan halkan ka diyaarin hadda ka hor arrimahaas inaysan jirinin, hadday jiraanna ay yar yihiin. Adoo diintaada wata, video aan soo daynay baa jirta, gabar Soomaaliyeed oo computer technician ah oo studiohan in badan aan kasoo daynay oo la xijaabkaygana waa wataa, technicianna waa ahay, waa shaqaystaa, ummadaana hor booda. And that is pictureka aan rabnay insha Allahu tacaala in uu baxo, uu gaaro. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo aada u shaqaysata, rag ba ha u badnaadaan, inkastoo gabdhuhuna hadda ay soo badanayaan, tagaasi wadaa jira. Koorsooyinkan waxaa laga yaabaa maalkay baxayaan inaysu ayaga ama hurdaan amase ay isdaba maraan. Ma jiraa barnaamij loo diyaariya dadkaas oo kaleo la yidhaahdo, "Okay, mase taxi driver, we know inaad hard working tahay, shaqaynaysid, Soomaaliya lacag baa u dirtaa, halkan waa iska dabaraysaa, koorsadan xilligaasaan idinkugu talagalnay," si specific ayagu noqotay? Is that possible or not?
Hadda koorsada hadda aan wadno, ma fahantay, maxaa qof walba ma gaarayso.
Waa gartay.
Ma fahantay?
Arrintan oo aan haddaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, the gig economy, siiba Uber iyo taxi wadada, maaragtay, adduunka waa isbedelaya. 5 sano soo socoto kale waxaa arkaysaa ja London oo kale waxaa loo ogolaaday, maxaa la dhahaa, driverless taxi.
Tagaasi aan ciduba wadanin, iskooda isku wada.
Ha. Ma fahamtay? Google iyo, maaragtay, yaa Tesla iyo sheekooyinkaasi soo wadaan.
Shirkada waaweyn baa wax ka
Marka ani waxaan dhihi lahaa dadka oo, maxaa la dhahaa, ku jira shaqooyinkan inay ka fikiraan hadda maxay samayn lahayn 5 sano ka bacdi.
Okay, waxaana soo dhowow, arrintaas soo aragta adigu.
Ani wallahi hadda siduu kahayadahay, maybe it's not applicable haddeer inay dadka shaqa like ama habeenkoo dhan shaqeeya inay koorsada kasoo geli karaan, although waxaa haysanaa two times koorska, marna subax baa sameynaa, marna afternoonka. Hooyaal badan baa igu dhaha, anaga waxaa rabnaa inaan subaxa galno, ma gali karno afternoonka, so we could accommodate, but dadka taxiyaalka maybe hopefully in the future marka funding kale la helo, wax kale inaa program kale loo sameeyo hopefully.
Great, so liiska noogu daraysaa.
Waa ku darsan yihiin.
Hagaag, anigu taxi ma wada, laakiin saaxiibo badan baa leeyahay tagaasi wada. Muhiimad bayna leeyihiin, maxaa la lahaa, in nimanka dhalinyarada magaalada London aragteen intaa leeg, qeyb badan oo kamid a rag Soomaaliyeed baa kala wada. Waana wax lagu faana dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa iyo gabdho Uber driver ah. Ciyaar ma ahan sheekadooda, laftigoodu way dadaalayaan, way shaqaysanayaan, masha Allah.
Black Cab driver aan arkay, gabar Soomaaliya wado.
Cab driver aragtay?
Ha.
Aywa, kaasaa ka warama. Black cabka magaalada London caan ku tahay, gabar Soomaaliyeed wada ayaan arkay buu yiri. Marka Soomaalidu hadday fursad helaan waa dad shaqaysanaya oo meel walba gelaya. Laakiin opportunitygaas unbaa la isku dhaafay. Marka waxay Soomaalidu tiraahdaa, durbaanka ama garabka ha kuugu jira ama gacalka ha kuu hayo. Marka waa kaasa, waa soo gabagabeyneynaa. Hana, finally, maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada Soomaaliyeed ku jirahda hadii la yihahdo?
Waxaa sheegi lahaa bas, waxaa dhihi lahaa trainingkan benefits badan buu leeyahay. One of the great benefits, waxaas kugu imaanaya and communityyaal badan oo Soomaali ah, they need volunteers, they need helpers. Haddii dadka shaqo la-aanta heesa imaadaan, way isbaranayaan, because in the Zoom sessions everybody like from Bristol, from Cardiff, meelo badan bay kasoo galaan, so there will be opportunity to meet new people, to get new opportunities. So aniga ku jecel lahaa dadka inay soo galaan, dadka kala bartaan. Hopefully with the Kickstart program, qof shahaadada dhameeyey inuu ka helo shaqo another Somali organization.
Aad ay fiicanta, aad ay fiicanta, insha Allah. Boss.
Yes.
Last word.
Last word, yeah.
Yeah, go ahead.
CSO website taga maalin walba.
Aa gartay. CSO websitekeeda taga, CSO websitekeeda taga, Council of Somali Organizations ay u taagan tahay. Emailkii shaashadan kugu soo qornay, telefonka waa idiin soo qornay. Haddii laa yidhahdo, ka faa'iidaysta fursadda, saaxiibadiinina la wadaaga. Waxaan jeclaa labadiinaba inaan si hagar la-aan in kugu mahad celiyo, daahitaankana aan ka raaligeliyo 100%. Waxaan jeclaa mar kale inaan soo casuno. Dabcan waxaad jiri doonta xayeysiin aad arki doontaan 7 days a week, weegaga soo socda bilaabanaysa haddii laa yidhaahdo, oo markaas macluumaad saa'ida ama meeshii signposting, meeshaad mar walba wax ka heli lahaydeen ah. Marka communityyadii Soomaaliyeed oo organizationku uu hogaaminayo iyo warbaahintii ayaa waxay isku xiraysaa dadkii Soomaaliyeed ee markaas Ingiriiska joogay, hadday ahaan lahaayeen shakhsiyaad iyo hadday ahaan lahaayeen markaas organization Soomaaliyeed, kuwa horey u jiray iyo kuwa iminka maaragtay bilaabanaya, waxay doonaan ba ha ahaadaan. Aad maqlaysaan, Leeds mid cusub baa laga furayaa, Wales mid baa laga furayaa. Soomaaliya ka faa'iideysa waxaas, waana wax lagu faano. Labadiina aad baan kugu mahad celinayaa. Haddii aad doonaysid inaad computer baratid, Macalin Cabdalla iyo Global Net ayaa kaa dharjinaya oo xayeysiintooda kusoo socota iminka. Intaas waxaa kaloo idiin dheer oo muhiim ah, haddii aad dalkii hooyo doonaysid inaad dhaqaale u dirtid, somalicompare.com ayaa iyaduna idinka xaqabtiraysa. Labadooda xayeysiin waa kuwaan. Waa ku mahadsantihiin daawad inaad daawanayseen barnaamijkan ama dib ka daawan doontaan. Labadan martida sharafkaygan labadaba mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinaya Cabdixakiim Fiqi oo daadihinayay iyo idinkoo daawanaya. Hana, aad baa umahadsan tahay. Kaahiya, aad baa umahadsan tahay. Anigoo Cabdixafiid aan la socodsiinayay. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility.
With a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Ma u dirtaa ehelkaaga lacag? Haddaba ha ku khasaarin lacagtaada inaad bixiso khidmad qaali ah. Ka faa'iidayso adeegga Somali Compare oo si fudud oo hufan iskugu kaa barbardhigaya sixirka xawaaladaha iyo app-yada. Ka dooro dabadeedna kan ugu qiimaha jaban ee maanta. Haddaba booqo somalicompare.com ka hor mar kasta oo aad lacag dirayso oo kaydso lacag iyo wakhtiba. Ballanteenna waa degelka badbaadiyaha wakhtiga iyo lacagtaba ee somalicompare.com.